وأصلي وأسلم على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. وبعد، dadkan fadhiya aqalka ee wanaagga badan ee horgal u tahay madaxda ka jooga dowladda federaalka Soomaaliya, ee gaar ahaan wasiirul awqaaf wa shu'uun alislaami ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha, culimada kala duwan, rag iyo dumarba, iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mowduuc khaasa hadda ma jiro, laakiin laba kelimadood oo yaryar iyo kaftan yar oo ka horeeya. Kaftankaygu ma aha mid culimada ku saabsan, laakiin waa mid soomaalinimo. Maalmaha dhoweydeen soo dhaafnay waxaa ii muuqanayay Soomaalidu waxay ahayd shan qayboode, afartii farood ee kaleba halkan inay ka soo muuqdeen markii laga yimaado Soomaali Galbeed. Marka waan siganaye, waa caymad ayaan leeyahay. Taasi waa kaftan. Ta kale waa laba kelimadoodoo midna waa mahadcelin, midna waa raajicun ilaa cinwaanina, cinwaankeenni ayay u laaban. Mid waa mahadcelino dowladda uu horgal u yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan ugu mahadcelin. Sabab baana jira aan ugu mahadcelini, waa midowgii cadaaladda culimada ka dhex muuqata. Midnimadani cadaalad bay ku timid. Waxaan bartay anugu madaxda ama intaan soo arkay Soomaalida qolo uun inay jeebka gashadaan, qoladay doonaan ha noqdaan, taana ay keento culimmadu inay ishardamaan, qaybna ay mucaarad noqoto, qaybna ay dowladda jeebka ugu jirto. Intaan halkaan anugu imid, waana awala yowmin Muqdisho aan imaada ii tahayba, ogow, aadna waan u jeclaa imaatinkeeda. Intaan halkan imid darsi wanaagsan oo insha Allahu tacaala inteenna timidba marjic u wada noqon doona ayaa noo muuqda. Culimo mida walaalo ah, maxaan ku idhahdaa, isku si wax u wada, guddoomiye ku-xigeen isu ah ayaa ii muuqata. Aad iyo aad baan arrinkaas culimmadana waxaan ka codsanaya cadaaladdaasi markay ay noo muuqata, dee cadaalad innagii inaan samayno oo shacbigeennii cadaalad u samayno, oon dadka cadaalad u samayno, oon dhexdeenna cadaalad ka samayno, oon madaarista cadaalad u samayno iyo masaajid iyo duruusta aan cadaalad midaysan, ummaddana aan midnimada aan tusno. Intaasaan mahadcelinta ku dhaafayaa. Qodobka kale waxa weeye walaa tanaasacuu, indilaaqan min qowlihi tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Rasuulkeennii suubana calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira taariikhaha iyo xawaadidtii hore waxbaa laga qaataa wixii ku anfaca. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qabla an akramahu Allahu birisaala, intaan Ilaahay risaalada ku ikraamin, waxaa jira xilfi la odhan jiray xilfu lfuduul. Nebigu wuu ka qayb galay laba jaanib oo dagaal culusi u dhexeeyay oo Carab ka mid ahaa, oo Quraysh iyo Kinaano wada socodkooda iyo Qays Caylaan oo dhinac ka soo jeeday, oo weliba Quraysh Xarb ibnu Umaya ninkii la odhan jiray uu hogaaminayey. Xarba lagu shiidmay oo la dhex maray ayaa waxaa lagaga heshiiyey, oo Xarbulfijaar la odhan jiray, xilfi la odhan jiray xilfulfuduul. Xilfigaasi markii la eego bundiyadii ama qodobadii, nabigu bacda an akramahu Allahu birisaala wuxuu odhan jiray: laqad shahidtu xilfan fii daari Cabdillaahi bni Judcaan maa uxibu ana lii bihaa xumuru nacami walow udduciya bihi fi lislaami la ajabtu. Ma jeclaan lahayn xilfiga xilfulfuduul, geela noociisa cascasoo Carabto ay jeclayd sida Soomaaliduba u jeceshahay, in la iigu bedelo ma jeclaadeen. Haddii islaamnimada dhexdeeda xilfigii la iigu yeedhi lahaana waan ajiibi lahaa, buu nabigu odhan jiray. Halkaa waxaa kaaga soo bixi midnimada iyo qodobada wanaagsan ee ka soo baxee radulmadaalim ay ka mid ahayd, iyo nusratulmadluum ay ka mid ahayd, iyo yaddan waaxidan inay noqdaan calaa man siwaahuma, linakuuna naxnu yaddan waaxidan calaa man siwaana, innagana aan sidaas aan noqonno. Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ficladii naftigeedii uu qaaday awala quduumihi almadiina, almu'aakhaat bayna alansaari waalmuhaajiriin, awala camaliyatin qaama biha. Shaqadii koobaadee nebigu uu sameeyey waxay ahayd inuu walaaleeyey muhaajiriin Iyo Ansaar uu mid ka dhigo walaaleeyey. Markaa kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaaciidadii dowladdii Madiina ee islaamiga ahayd ee qaa'iduhum alacdam rasuulullaahi uu ahaa sala allahu, caasimatuha almadiina, caasimadeediina Madiine ay ahayd, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey. Caasimatu lmadiina bacda an kaanat Yathrib ay noqotay mar keliya caasimat addunya, adduunka oo dhan caasimad ay u noqotay. Waa wuxdadii, midnimadii, cadaaladii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka soo bilaabatay, kadibna ay ku shaqeeyeen raggii madrasadiisa ka baxay calayhi salaatu wasalaam ee horgalka uu ahaa Abubakar Sidiiq, Cumar ibnu Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Caliy ibnu Abi Taalib iyo saxaabada inteedii kaleba. Innaga markaa waxaa la inooga baahan yahay midnimo ay culimmadu qaadato. Maalmaha dhoweyd waxaa aad u soo noqnoqday hadal culimmada u wada muuqday oo ah laba qolo ama laba hay-adood oo ummadda ka midi hadday toosaan oy wanaagsanaadaan, ummadda dhani way hagaagtaa. Waa alculamaa waalumaraa. Qolo kalaa ku soo biirtay, lianna alxukma yaduuru maca cilatih, waa qoladaas social media ka shaqaysa. Ayagana saddexdaa qolo waqtigan haddii la isu geeyo, saddexdaa qolo hadday hagaagaan oo isla hagaagaan, ummaddu way hagaagtaa. Haddii saddexdaa qolo ay, almuhim, waxaan odhan lahaa aqalkan saddexdii qolaa ku jirta. Waxaa joogtaa ulul amrigii way joogaan, ulul cilmigiina way joogaan, ulul iclaamkiina waa kuwan taaganayana way joogaan. Intaas innagoo ah hal dariiq ma u baxnaayo, innagoo mid ama baxnaa, ummaddaana waan islaaxin karnaa, dowladdeenna waxa ka qalloocsan waan hagaajin karnaa, ummaddaa shacbiga xadari iyo badawi dhammaan, miyi iyo magaalo, waynu islaaxin karnaa. Xukuumadduna way inoo fulinaysaa, culimmaduna taladay soo jeedinayaan, qoladana wixii bay baahinayaan. Waa hadday hagaagsan yihiin intuba sidaasaa imanaysa. Dabeedna shacbiga dhan iyo ummadda dhani way hagaagiyo way islaaxsami. Aad iyo aad baan idinku mahad celin dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.